Adoo aaminsan inaa xaq u diriraysa maad dishi dadka?
Wax aan dilay oo totally haba yaraatee ma jiraan. Way jirtaa inaan qurbaha tegey sida dadka caadiga ayba u tagaan, laakiin nin dagaalamo ah oo qurbaha u tegay dagaalamo ma ahayne, qof ka shaqaysta oo cumaal oo shaqaysta baan ahay. Markii dambena waxaan ku soo galay dalka Ciraaq, ka soo galayna waxaan soo galay dalka Kuwait, tahriib baana ku soo galay, waana la qabtay, muddo sanadaan ku xidhnaa, waa saxtaas. Marka intaa laga soo gudbo, qof Soomaaliya ama ha yaraado ama ha weynaado ama meel dheer ha joogo ama meel dhow ha joogo oo aan dhibaato u geystay totally ma jiraan. Mana geli karaba marka la leeyahay qaraxyuu sameynayey ama qaraxyuu gelayey, awoodda uma lahaan karaba qof intaas qabaa inaan awood ka shaqeeyo shaqada noocaasa, awoodba uma heli karo.
Adoo aaminsan inaa xaq u diriraysa maad dishi dadka?
Wax aan dilay oo totally haba yaraatee ma jiraan. Waxaan aaminsanahay dowladdayda. Waxaan hadda ka shaqaynayey oo aan u shaqaynayey odayaasha, waxaan ahaa Khaatumo ka shaqeeya, u ololeeya ololaha ololeynta Khaatumo. Haddana waxaan gacanta ku hayay oon ka shaqaynayey xusbiga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, xusbigiisa in olole ugu jiray, waana la iga soo xidhay. Hawl badanna waa iga baaqatay runtii. Ma ahayn aniga nin shaqo kule Al-Shabaab, lama macaamilin, meelay joogaan ma tegin, cid kalama kama aqaano, shaksi xitaa aan ka aqaana oo shaksi ahaan aan uga aqaanaa ma jiro.
Intee lagaa xiray adiga?
Waxaa laga soo xidhay anigoo makhaayad iska fadhiya oo shaaha cabaya oo iska fadhiya oo cid baa niman ii yimaadeen, garabkaa la igu soo dhigay. Maxamuud Khaatumo soo adiga ma aha? Haabaan ku Maxamuud Khaatumo waa la yidhahdaa. Sidaasaa la igu soo kaxeeyey.
Magacyadan Abu Hani, Ciraaqi, Koofiye Dheere, Garbahadle, wax
Waxaasi aniga inaan Ciraaq tegay de way jirtaa, waa waxyaalihii aan backgroundkaan sheegay.
Magacyadaas ma lagu dhahaa?
Magacyada ma aniga magacyada lama dhaho, Garbahaarey lama dhaho, Abu Hani, laakiin gabadhaan dhalay baa Hani la yidhahdaa. Laakiin aniga wax Haniga iyagaa ku lamaaniyey si ay
Adiga Al-Shabaab ma tahay?
Maya,